Cabaas SRK, wiilkan sawirkiisa iduu muuqdo caanka baraha bulshada, ayaa maalmihii lasoo dhaafay social media aad u qabsaday kadib markii muuqaallo iyo sawiro uu baraha bulshada ku baahiyey dadku ay aad ula fajiceen. Saacadihii lasoo dhaafay sawiradan idiin muuqda ayaa baraha bulshada aad u qabsaday. Wiilkana ayaana baraha bulshada inta badan kusoo baahinaya muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqan xumo, iyadoo gabadhaana aad ku yar welina aan qaangaarin oo lagu magacaabo Suudu, oo la sheego inuu abti u yahay, uu waxyaabo qaldan ama sawirro qaldan uu la soo gelaya. Saacadihii ugu dambeeyey sawiraadan oo ah mid ayaga oo afka ka dhuuqaya ama afka shuminaya ayaa baraha bulshada aad u qabsaday. Bulshada Soomaaliyeed ayaana dalbaday in booliska Soomaaliya ay soo xiraan wiilkan lagu magacaabo Cabaas, kaasoo caan ka ah baraha bulshada. Dhowr jeer ayaa wiilkan looga digay inuu arrintaani ka foojignaado, balse marar badan ayaa xabsi la dhigay, balse arrintaasi kama uusan waantoobin. Waxaana social mediaha aad u haysta sawiraadan idiin muuqda, kaasoo ah miduu gabadhani aad ku yar welina aan qaangaarin uu afka ka shuminayo, sidoo kalena ula dhaqmaya gabar oo isqabaan. Wiilkan ayaa hore u qabi jiray gabar lagu magacaabo Faa'iisa, iyadoona gabadhaasi uu guurkooda u burburay arrimo social mediaha noloshooda ay ku soo baahiyeen. Waxaana inta badan social mediaha bilooyinkii ugu dambeeyey qabsaday furiinka labadaasi qofood. Balse gabadhan lagu magacaabo Soodu, oo ah gabar aad u daayar kana mid ah dhalinyarada isticmaasha barta TikTok ah, sidoo kalena aan qaangaarin, ayaa sawiradaasi baraha bulshada aad u qabsaday. Dadka ayaana aad ula yaabay, waxaana baraha bulshada aad loogu faalcelinayaa arrinta uu sameeyey. Waxaana dhowr jeer la arkay sawiruu baraha bulshada wiilkani ku soo baahiyey isagoo afka ka shuminaya gabadhan aad ku daayar. Dadka ayaana la yaaban. Cabaas SRK ayaa ka mid ah dhalinyarada caanka ah barta TikToka, wuxuuna sidoo kale caan ka yahay barta YouTube iyo Facebooka oo muuqaalo kusoo gudbiyo. Waxaana sawiradaas botretka lagu qaadayay social media aad u qabsadeen, iyadoona wiilkan uu caadaystay in baraha bulshada uu kusoo gudbiyo dhaqan xumo. Intii ay isqabeen Faa'iisa ayuu baraha bulshada waxyaabo qaldan ay kusoo gudbi jireen, sidoo mar uu sheegay waxyaabahaasi inay qof kale uu ku qasbayo. Waxaana dhowr jeer booliska Soomaaliya ay guddigeen dadka caanka ah baraha bulshada ee dhaqan xumada ku wada ilaa ay koonadooda hawada ay ka saari doonaan, sidoo kalena xabsiga ay dhigi doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii la maxkamadeynayey dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, kuwaasoo dagaal sameeyey, sidoo kalena magaalada Muqdisho ka waday kicin dadweyne. Qaarkood ayaa ka mid ahaa kuwo barta TikToka ku joogay dhaqan xumo, iyadoona inta badan ay soo baahi jireen waxyaaba qaldan bulshada liidi ku ah. Cabaas SRK iyo Soodo ayaa baraha bulshada kusoo gudbi jiray muuqaalo gaagaaban, waxaana gabadhan la sheegaa inuu abtu yahay inta badan marka ay muuqaalo isla duubayaan. Balse marka ay muuqaalada sameynayaan waxaa lagu arkaa cododkooda ayagoo is odhanaya "baby macan" iyo "macanto". Waxa dadka ay sheegeen in gabadhani wiilkaani waddo qaldan uu ku wado, sidoo kalena gabadhani ay aad u dacyar tahay, waxyaabahaas qaarna maskaxdeeda aan xamili karin. Balse arrimahaasi iyagoo jira ayaa haatan waxaa dhowr jeer soo lalaabanaya sawirada qaldan uu wiilkani la soo galay gabadhaasi, iyadoona sidoo kale ula dhaqmaya nin iyo naag isqaba. Gabadhan ayaa ah gabar aan qaangaar ahayn, balse sawiradaasi baraha bulshada iyo muuqaalada laga soo qabtay wiilkan caanka ah Cabaas SRK iyo Suudo ayaa gilgilay baraha bulshada, iyadoona dadka ay dalbadeen in booliska Soomaaliya ay soo xiraan. Waxaana social media saacan la jooga heesta wiilkan lagu magacaaba Cabaas SRK iyo muuqaaladiisa, iyadoona dadka ay siyaabo kala duwan ugu falcelinayaan. Waxaana dhowr jeer looga digay dadka baraha bulshada caanka ah inay waxyaabo dhaqan xumaha kusoo gudbiyaan baraha akoonada ay TikToka ku leeyihiin, waxayna arrintaasi ka dhiga fureysteen. Qaarkood ayaa haatan arrimahaasi arrimo lamid ah xabsi ugu jira, qaar ayaa la maxkamadeeyey, sidoo kale kuwa ayaa haatan baadigoob ay ugu jiraan booliska, iyadoona dadkaasi lagu eedeeyey in baraha bulshada ay ka wadaan dhaqan xumo. Cabaas SRK ayaa ka mid ahaa dhalida caanka ah baraha bulshada, waxauna bartaasi inta badan ay kusoo caanbaxeen asiga iyo gabar lagu magacaabo Faa'isa Family, kuwaasoo ahaayeen qoys, iyadoona dagaalkooda baraha bulshada aad u qabsaday. Balse haatan arrintan ayaa ah mid social mediaha aad u gilgishay, dadka ayaana aad ula fajacaya muuqaalada iyo sawirada wiilkan uu soo baahinayo.